Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaan. Bal hadda ku soo dhowaada Xasan Sheekh Maxamuud oo nafta kula cararay Addis Ababa. Addis Ababa nafta ma kusii xajin doontaa oo sida uu doonaya ma ka helayaa? Waa warbixin aynu ku soo qaadanayno socdaalkii aan la shaacin ee lagu sheegay socdaalka shaqo ee halka maalin ah ee maalinnimadii shalay uu Addis Ababa ku tegey Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan xaaladiisu ay marayso madax dhulla dhac. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa aan idhaahday muddo xileedkiisu gabaabsiga yahay, ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxaa orod uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya, halkaas oo uu kula kulmay dhiggiisa ama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed Cali. Sida la sheegay, labada dhinac waxay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya labada dal iyo iskaashiga la sheegay inuu labada dal ka dhexeeyey oo isagana yacni kor loo qaadayo. Waxaana la sheegay in labada dhinac, waa labada mas-uule, ay qodobo aada muhiim u ah oo ku saabsan wada qabsiga labada dhinac inay ka wada hadleen ayna isku fahmeen. Labada dhinac waxay ka wada hadleen baa la yidhi qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin kor u qaadida iskaashiga iyo sii xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya. Muxuu yahay xidhiidhka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya? Waa kolley waa iska garan kadhaan. Sidoo kale waxaa la sheegay labada dhinac wadahadalkooda inay diiradda ku saareen arrimaha amniga iyo xasiloonida gobolka, taasi oo hadda yacni meel laga hadlaba aan joogin. Muhiimaddu waxa ay tahay, waxaan la soo qoray warbaahinta lala wadaagay waa keliya wax yacni maxaan ku idhahdaa lagu afgobaadsanayo, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah haddii aynu aadno magaalada Kismaayo ee xarunta meelku gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ama dowladda Jubbaland, sidoo kalena ah caasimadda saddexaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa lagu wada caawa in lagu soo gebagabeeyo shirkii ama shirweynihii ummadda Soomaaliyeed magaalada Kismaayo ay ku qabsatay ee ay hogaaminayeen madaxda Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed, iyada oo laga hortegayo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ku doonayaan in ay ku maroorsadaan talada dalka Soomaaliya. Shirkani ayaa waxa uu noqday shir gilgilay quluubta taageerayaasha iyo xubnaha kooxda JSP la yidhaahdo ama RBB ee fadhigoodu yahay Villa Soomaaliya, waxayna u arkeen in shirkani uu helayo taageero heer gobola iyo mid heer caalami ah. Waxaan horay usoo sheegnay in Xasan iyo Xamse ay markii u horreysay warqad ay ku wada saxiixan yihiin labadoodu ay u direen waxa loogu yeedho C6+, daneeyayaasha iyo yacni waxyaabaha kale, yani dalalka waxa beesha caalamka la yidhaahdo, lixda dal ama lixda yacni waddan iyo wixii lagu daro. Kolley dee lixdaas waddan waa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo maxaanku idhahdaa wax la mida weeye, Turkiga iyo Etoobiya iyo adugu qolyahaas inay yihiin baan filayaa C plus, C6 plusku. Marka warqaddaa waxaa loo sii mariyey ninka la yidhaahdo James Swan. Waxaa loogu sheegay in iyagu mar walba ay diyaar u yihiin, in albaabkoodu furan yahay, in loo baahan yahay waxa shirkaa ka soo baxa inaan maaragtay kor loo qaadin ee hoos loo dhigo, in maxaanku idhahdaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay adkayso xidhiidhka dowladda federaalka ay la leedahay. Haatan qoladaa warqad waa lagu aamini waayey Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cagihiisa orod ugu tegey, sida xogta aanu ka helay, weliba xog ila diblomaasiyeed ka soo baxday oo yacni loo qaateeni ay muujinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo xubno kale oo ka tirsan Midowda Africa waxa la yidhaahdo, iyo weliba xubno ka tirsan iyaguna urur goboleedka IGAD. Ila wixii o dhan ba hadda Etoobiya isku ah. Urur goboleedka IGAD waa Etoobiya, Etoobiya iyadiibaa Etoobiya ah. Qolyaha kale, maxaan ku Midowda Yurub, Midowda Africa waxa la yidhaahdo ama African Unionka waa iska Etoobiya. Yani wax macnole ma aha. Wixiiba adigu waa u tegey Madaxweyne Xasan. Halkii wuxuu ku furay yacni Baabka socdaalkiisa oo ahaa qayladhaan iyo taageero raadin iyo in laga kaalmeeyo ka hortagga kooxda Kismaayo ku shiraysa. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan mas-uuliyiintii uu la kulmay oo isugu jiray IGAD, Midowda Africa iyo maxaanku idhaahdaa Abiy Axmed iyo kooxo kaleba uu si cad ugu sheegay in xukunkiisa uu halis wajahayo oo kooxo fadqalalo iyo dhibaato wadaa ay Kismaayo ku shirayaan oo la doonayo dowladda Soomaaliya in salka dhulka loogu dhufto. Sidaa daraaddeed walaalaha Itoobiya iyo saaxiibada kale ee ay ku leedahay talabixinta iyo maxaanku idhaahdaa yacni ugudbinta ama la wadaagidda dareenkeeda, waxa aan ka rabaa, buu yidhi, in maanta nala samata bixiyo, nala badbaadiyo oo nalaga badbaadiyo kooxda samata bixinta la baxday ee Kismaayo ku shiraysa. Kuwaasi waxay leeyihiin dalka waa inaan Xasan Sheekh ka samata bixina, annagana waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya kuwa in nalooga samata bixiyo. Waana lagu soo duulayaa, maxaanku idhahdaa, niman la yidhaahdo Kukuyo iyo Kalenjin iyo Kenyaati iyo wax daran baad maaragtay taageeraya oo dabada ka wada. Waxaan rabnaa marka ayaguna Kenya ha soo kaxaysan, annaguna Ethoobiyan soo kaxaysanaynaaye, in aan maxaanku idhaahdaa taageeradiina helo ayaan Abiy Axmed u baahnahay. Waa maalintii yacni aan hiilka kaaga baahnaa, waa maalintii aan wax badan kuugu soo huray, dabcan waa maalintii yacni aan wax badan uga tanaasulay. Maanta waa maalinkaagii, waana maalinkaygii, waana maalinkii iskaashiga iyo taageeradeenna. Xasan Sheekh waxa uu la tegay calaacal iyo tuugmo iyo baryo uu ku doonayo in shirka Kismaayo wax kasta oo ka soo baxa Itoobiya inay hoos u dhigto oo lagu tilmaamo, ama haddii aan lagu tilmaamin ugu yaraan hoos loo sii dhigo go'aamada shirkaa ka soo baxa kuwo aan xilligan yani masaalixda iyo danaha Soomaaliya ka turjumayn. Danaha Soomaaliyana yani waxaa ka turjumaya Xasan Sheekh, isaga ayaana yani maaragtay. Maxaa marka la isdhaafsanayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu og yahay isaguba wax waliba waa dan. Maxay tahay danta Itoobiya? Qorshay wadataa, qorshahaas ayaanu u ogol yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa marka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo tegey, waxaa hadlay la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa hadlay oo sheegay wax cajaa'iba oo uu yacni in dowladda Soomaaliya ay u ogoshahay oo ay u ogolaatay waxay Itoobiya doonaysa oo ah waa maxay? Waa marin badeed. Waan idinla wadaagi doona insha Allahu tacala isagoo hadlaya oo weliba yaa looga ogolaaday laba dhinac oo dalka Soomaaliya ka mid. Awal hore hal dhinac baynu ogeen, hadda laba badood midood baan qaadanaynaa buhi, ama labada badoodba waa qaadanaynaa, waa Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Labadaa meeloodba dowladda Soomaaliya waa u ogolaatay. Dabcan markii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha tegey ayuu isna shir jaraa'id qabtay. Waa muuqaal, waa la taliyaha arrimaha bulshada ee maxaan ku idhahdaa ra-iisul wasaaraha dalkii. Marka aan ku noqdo mawduucaygii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baryada iyo baahida uu ula tegey Abiy Axmed Cali waa mid uu ku bedelanayo baahidii Itoobiya muddo dheer ay qabtay oo madaxweynuhu aanu qiimaynin halista iyo khatarta ay leedahay. Dabcan dee dalkoo dhanna malahayge waa uu wareejinayaa baan filayaa 5ta sano marka Itoobiya, haddiiba ay Itoobiya ku hayn karto xukunka oo ay ku hayso, yacni kadib inuu dalka iyada siinayo yaad moodaa in madaxweynuhu uu u xaydxaydanayo. Waxay dooniba ha noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ma isla qaateen mise islama qaadan? Dabcan Itoobiya waynu naqaanaa, Itoobiya Soomaalida waxna kama diido, waxna kama yeesho. Madaxweynaha markii uu tegey meesha ee uu gudbiyey warbixintii, wax walba laga wada hadlay, si walba loo wada hadlay, dowladda Itoobiya ra-iisul wasaaraheedu wuxuu si cad u sheegay in ay qiimeynayaan xaaladda, inay xaaladda qiimeynayaan, inay mar walba xasiloonida iyo maxaanku yidhaahdaa xidhiidhada dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya kala dhexeeya ayadana ay qiimeynayaan. Sidaa daraaddeed waxaynu arkaynaa, buu yidhi, natiijada waxa ka soo baxa.
Waa sida warbaahinta Etoobiya ay baahinaysa, yani ee ay ka hadashay natiijada ka soo baxda shirka Kismaayo. Wax allaale iyo wixii yani dowladdu ay u baahan tahayna waxaan diyaar u nahay inaan ka caawino oo aan dhexdhexaadino dhinacyada, oo haddiiba dowladdiina ay dhinac tahay, kooxda kalena ay dhinac tahay, oo mucaaradkii dhinac isugu ururay, intii kooxibo meel ka soo qayliyi lahayd, waa mid noo fudud in aynu isku soo dhoweyno yacni labadiina dhinac, ayaa maaragtay uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya yacni si guud ugaga hadlay soo dhoweyntii iyo wadahadalkii isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay muujinaysaa dowladda Etoobiya warkeedu iyadu waa cad yahay. Mar kaste mindi laba aflahay wadataa oo kolba dhinacay doonto ay adeegsato. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa baahan, wuxuu ula tegay baahidii ugu xumayd ee ugu gunsanayd ee qof mas-uul uu ula tago dal kale dowladdii, taasi oo uu wax walba ugu hurayo kursiga uu joogo in lagu xajiyo dalkaas kale uu ku xajiyo weliba. Yacni marka aad fiiriso habdhaqanka iyo qaabka loola macaamilayo iyo sida ay wax yihiin iyo waxa uu ka ordayo, maxaad is leedahay? Yacni madaxweynuhu wuu danaynaya. Bal in yar dib u fiiri wadahadal kaste marka uu yimaado oo xoogaa culays uu dareemo, madaxweynuhu Addis Ababa isku sii daaya. Addis Ababa maxaa ka yaala oo aynu ognahay sidii loogu bahdilay maalinkii Axmed Madoobe ay isqabteen ee Raaskambooni dagaalku uu ka dhacayay 2024-kii, Addis Ababa buu joogay. Dagaalka Buulaxawa maalinku ka dhacayay, Addis Ababa buu joogay. Maalinkii ka horreysay ee Doolow dagaalku uu ka dhacayay, madaxweynuhu Addis Ababa buu joogay. Yacni madaxweynuhu Addis Ababa unbuu ku fakiri. Addis Ababa miyaa laga xukumaa Muqdisho? Maya, isagaa laakiin laga xukumaa dabcan, asaga shaksiyadiisa yaa laga xukumaa. Laakiin Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal xor ah. Madaxweynaha waxaa ka maqan isu dullaynta shisheeyaha iyo maxaanku idhaha isu bihinbihintooda iyo oohintan iyo baroortan joogtada ah ee uu shisheeyaha la dhex joogo. Intuu ka tanaasulo meeshuu Addis Ababa ka aadayay inuu Kismaayo ka aado oo uu dhex fadhiisto oo uu yidhaahdo dalka waa wada leena, taladiisana maanta anaa mandate u haysta, maxaa iga tabanaysaa, maxaa dhibaho jira, inuu yidhahday ahayd. Laakiin Addis Ababaan u cararayaa, nafta kula cararayaa. Addis Ababa, madaxweyne Xasan oo nafta kuguma xajin karto. Addis Ababa ayadiibaa teedii u yaaban, ayadii ayaa maxaan ku cirkaa dheer dhulkaa dheerayd, waana qaawan tahay, iyaduna way qaawan tahay, adna waa qaawan tahay. Laba qaawan isma qaada haddaan maqli jirin waa Addis Ababa iyo Muqdisho. Haddaad moodayso madaxweyne Xasanow Addis Ababa maanta inay macno ku dheer tahay, inay awood leedahay, Addis Ababa maanta waxaa weeye xadhig dhul yaalla ma qaadi karto. Anaa runta kuushe, meesha aad nafta ka dayeyso nafi ma taallo, adigu ha isceebayn. War mucaaradkan aad kolba meel uga cararayso ee aad kolba Addis Ababa daraaddood u aadayso, war waa dad Soomaaliyeed. Shalay markaad miyirka qabtay waxaad ku hadlaysay bal dib u xasuuso. Kolley maanta miyir ma haysid, adoo Muqdisho ka dhex dhawaaqayana waa ku arkaye. Maanta miyir ma jiro, maan ma jiro, caqli ma jiro. Madaxweyne, see wax kaa noqdeen? Wuxuu waa dalkaagii, waa dowladdii adigu aad madaxweynaha ka ahayd. Ha ka cararin Shariif iyo Axmed Madoobe iyo maxaanku yidhahdaa ta kuwa la midka, ha ka cararine, hor fadhiiso, la hadal, wax isweydiiya, dhibka jira xal ha loo raadiyo. Lagama yaabana Xasan Sheekhow sida aad moodayso inay wax noqdaan. Cidina cid shisheeye kuma caburin karto. Adigiiba hadda shisheeyihii lagaa kari la'yahay. War bal dib isugu noqo, war wax badan xeeri. Dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin samata bixin, waxay u baahan yihiin siyaasad qabow, walaaltinimo iyo soo dhoweyn. Daad adigu u joojin weydo, adigana laguu joojin maayo, welibana waa lagu jiidhayaa. Cid kaa tabar xun, cid kaa tala xun, cid kaa liidata, cid maanta dhan walba kaaga xuni ma jirto. Adigaa kursigii joogay, dal iyo dadba baabi'iyey, dunyadiina ku daray. Wax maanta lagaa dhexlayo oo wanaagana ma jiro. Ceeb iyo fadeexad iyo foolxumo ayaanad ku cimriyeysaa. Laakiin waxaan is leeyahay weli wakti baad haysataa, xoogaa yaroo fursadaad haysataa. War imow Kismaayo oo inta wacday Axmed Madoobe yaan la kala tegin dhe, halkaas ugu tag, halkaa ku wada hadla.
Kadib sharaf iyo karaamo ayay ku ahaanaysaa. Xilkana tartiib baa lagaala wareegaya si nabada. Ayada inaad sii joogto oo Soomaaliya madaxweyne kasii noqoto waa hayhaata hayhaata, cirkaasaa kaaga dhow, lagama yaabana. Dhammaysa intan ama waa laysla waalanayaa oo nin waliba tuuladiisuu tegayaa. Magac xumadaas iyo sumcad xumadaasna Soomaaliya ninkii kala gooyey ee baabi'iyey, burburiyey baa ku maaragtay baxaysa. Dadkana waxaa weeye waa la kala nasanayaa, nin waliba meeshiisuu sharaf iyo karaamo ku yeelanaya ama waa tegaysaa, wax ka dhexeeya male, wax ka dhexeeya. Laakiin intaad madaxweyne sii ahaato, in Xasan Sheekh baa madaxweyne sii la yidhaahdo shan iyo maxaan ku 16-ka May, taasi ma soconayso. Intaasaan kusoo koobayaa ee tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galla Xasan oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado.